As many of you know, we released the economic cost of Somali piracy study last week to assess the cost of piracy in 2011. That study
Kulankan oo 2 maalmood oo xidhiidha ka socday bartamaha magaalada London waxaa looga hadlayay sida ugu habboon ee looga hortegi lahaa burcadbadeeda Soomaalida ee afduubka u geysta maraakiibta mara Gacanka Cadmeed iyo weliba Badweynta Hindiya, iyadoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Britain, Midowda reer Yurub, saraakiisha ciidamada NATO, hay-adaha maraakiibta iyo qaar ka mid ah ehelada dadka burcadbadeeda ay haystaan. Kulankan waxaa sidoo kale lagu martiqaaday mas-uuliyiinta TV-ga Universal si ay fikradooda uga dhiibtaan, iyana muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaalida ay u istaagaan sidii loogu hortegi lahaa burcadbadeeda, islamarkaana caalamka loogu qancin lahaa in inta badan dadka Soomaalidu aysan ogolayn falalka ay burcadbadeeda ay ku afduubtaan maraakiibta shisheeye ee mara Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya.
My name's Wayne Miller. For the last 2 years, I've been travelling through Somalia and I've been working.
2dii sane ee ugu dambeysay waxaan safarro ku tegay Soomaaliya. Waxaan ka shaqaynayay guud ahaan meelaha aan isleeyahay burcadbadeeda Soomaalida waa lagu xiraa, sida Seychelles oo kale. Arrimo la xiriira dhinaca burcadbadeeda ayaanan u joogay. Xubnaha bulshada ee xoolo dhaqatada iyo culimada dhammaantoodba waan la kulmay. Waxaana xoogga aan saari lahaa muhiimadda ay leedahay in mararka qaarkood la fahmo dhibaatooyinka burcadbadeeda Soomaalida iyo waxyaabaha ku kalifay in ay burcadbadeed noqdaan.
That none of them had ever heard the message that if you go to sea, you might die, or you might go to jail, or you might get maimed.
Sidoo kale kulankan ayaa waxaa iyana lagu soo qaaday sidii laysugu hortaagi lahaa maraakiibta ka kalluumaysata sida sharci darada xeebaha Soomaaliya, taas oo iyada lafteeda aan la iska indhatiri karin. Waxaa kolkii dambe TV-ga Universal u waramay mid ka mid ah mas-uuliyiintii shirkan soo qabanqaabiyey.
I think the outcome of the conference was to bring all the different stakeholders together. We've tried to include governments, militaries, nonprofits, non-state actors.
Shirkan waxaa ka soo baxay in dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladaha, ciidamada, ururada aan dowliga ahayn iyo dhinacyada kale ee kulankaasi ka qaybgelaya oo Soomaalidu ay ka mid yihiinba dhammaantood ay isku raaceen in muhiimadda ugu weyn la saaro sidii wax looga qaban lahaa arrinta burcadbadeeda, islamarkaana laga wada shaqeeyo. Waxaana ugu muhiimsan in xubnaha beesha caalamka iyo dadka Soomaalidu ay hal aragti ka yeeshaan sidii burcadbadeeda Soomaalida looga hortegi lahaa. Waxaana sidoo kale aanu abuurnay guddi ka shaqayn doona in arrimaha kale ee loo baahan yahay uu horay usii kiciyo ama uu horay usii wado.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa jiray su-aalo dhowr ah ay weydiiyeen dadkii kasoo qeybgalay kulankaasi, iyadoo ay mas-uuliyiintii shirka soo qabanqaabisay iyo weliba mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Britain iyo kuwa ciidamada saraakiisha ee maraakiibta ayaana halkaasi ay dadka si aada ugu qanciyeen su-aalihii ay weydiiyeen. Kulanka halkan ka dhacay ayaa looga arrinsanayay burcadbadeeda Soomaalida oo soo badanaysa sidii looga hortegi lahaa. Haddaba shirka magaalada London toddobaadka soo socda lagu qaban doona ayaa, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron, qodobada looga arinsanayo waxaa ka mid ah burcadbadeeda Soomaalida. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.